بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadleynaa gabdhaha Soomaalida, gabdhaha oynaayo oo meel walbo ha u badnaada TikTok markaad tagtid oo kaleente, markaa isdhahayd xoogaa fiirfiiri bal, gabar ooyeysa kaa soo horbaxeyso, gabar ooyeyso oo ninkeedii ka ooyeyso. Aaday u bateen, aaday u badan yihiin gabdhahaas. Maxaa keenayo Soomaalidaan nahay annaga markaa ninka aan guursano inaan buunbuunino oon ammaano ammaan uu lahayn, oo haddana hadhow aa dhahda ninkii maya ahaynba waxaasoo dhan? Maxaa keenayo? Maxaa koos gareenayo? Maxay kula tahay adiga daawada ra'yigaaga? Ninaa shalay ammaanaysay, afkaa ku ammaanaysay, haddana maanta inaad ku caynaysid. Shalay inaad leedahay waxaan sheegayo oo dhan waxay ahaayeen wax been ah, waxba kama jiraan, tan maantaa run ah inaad leedahay wayna u muuqataa. So wayna u muuqataa shalay markaa dhehaysay wax aa sheegaysa, because waxaa jiro dadka isqaba ama dadka isjecel, subxaan Allah, waxaa jirto body language aa jiro. Lamaanahaaga iyo adiga markaa isla socotaan jidka, subxaan Allah, qofkii bartay body language wuu kasaa intee in la eg ayaa isjeceshihiin, intee in la eg ayuu ku hayaa adiga intaa u haysid. Adiga keligaa maa wax jecel mas asaga keligiisaa wax jecel? Jirkii qofka dhaqdhaqaaqiisaa muujinaayo, socodkiisaa muujinaayo markaa isla socotiin oo kaleente. Soo waxaa waaye qof waxaa arkaysaa laba qofood oo jidka isla socdo, dan baan iska lahayn, oo gabadhii xagga mareysa, wiilkii xagga maraa, ama gabadhii isku dhedhejinayso oo wiilkii aan fiirineynin, aan maqleynin, oo dareenkiisa xataa aanu la joogin. Waa ujeedaa, waa arkaysaa. Soo markaas waxay ku leedahay, "Alla, aniga ninka aan helay oo kale alla ma jiro." Ma ku qasbanid, sooma ma ku qasbanid, yani waxaa nasiib waaye. Soo guurkan iyo calafkan iyo inaad heshid horta qof adiga inta aad jeceshahay ku jecel, waxaa waaye nasiib iyo doorasho Ilaahay inuu ku sii waayo, hibo Ilaahay ku sii waayo. Marka haddii nasiibkaaga aanu noqonin, maaha inaad dembi ku leedahay, maaha wax qaldan inay tahay. Soo noloshoo dhan waxaa waaye experience, waa wax lasoo maraayo oo la tijaabinayo oo la arkayo. Tijaabooyinkay kamid tahay nolosha in maalin maalmaha ka mid ah aad qof aada u jeclaatid oo asiga aan ku jecleen uu noloshaada soo galo. Laakiin inaad tiraahd qofkii waa i jecel yahay, daaweeyahayga waaye, waxaa waaye boogii aan soo maray oo iga dhayay, qofkan oo kale ma jiro, haddana aanu jirin, maxaa la iswaafaqsanaan oo markii la hadlaayo, markii laysla joogo aanu jirin, dadka ay ujeedaan. Soo dadka caruur maaha, xataa qofka aan soo baranin body language-ka ayaa fahmi karo, oo baranin ayaa kasi karo oo arkaayo. Qofka aan aqoonin dareemaha macnahooda ayaa fahmi karo. Marka wax oo ma ahan wax oo la qarin karo ma aha. Laakiin ceebta waxaa waaye in haddii ay dhacdo in nasiibkaagii uu noqdo oo tijaabooyinka nolosha ay ka mid noqotay in noloshaadii adi aad soo gelisay qof aan ku jecleen, laakiin adiga aad aada u jeceshaa. Annaga dareenkeena haweenaan nahay, waxaa waaye caatifadeena foorta waay. Soo mararka qaar caqliga maba shaqeeyo, soo ma mararka qaar waxaa waaye caqliga gadaalaan dhiganaa. Aniga ninkaanaan rabaa inaan guursadaan rabaa oo keliya, wax kale noocadba annaga saas waay, inaan caruur dhalaan rabaa. Marka waa la guursanaya ninkii. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad u guursanayo, aniga cadowaa isaga jibinaya. Cadowga iska jibinaysid waayo cadowga iska jibinaysid? Soo naftaadii ayaad jebinaysaa. Soo cadowga aad jebinaysid waa naftaada. Markaad naftaada qof aan ku rabin aad geysid meel hoose, qofka markuu ku rabin meel hoose ku geynayo, sooma aanu kuu bedelayn. Soo maalmaha xiisaha hadday dhammaadaan, maxaa imaanaya? In lagu dhaho ebelba adaa i rabti, in lagu dhaho ebelba adaa isoo doonati, in lagu dhaho ebelba adaa bixisay lacagtii, ebelba adaa sameeyey, in adiga aada noqoto dambiilaha koowaad oo naftaadii dhaawacay. Soo marka ma ku qasbanid noolaada nolol xaqiiqo ah. Joojiya nolosha dhalanteedka. Nolol xaqiiqo ah maxaa waaye? Nolol xaqiiqo ah waxaa waaye in aniga aan ku qanacsanaado wuxuu Ilaahay ii qadaray. Haddii ay dhacdo in nin noocaas, nin adiga ku dhibaateeyay aada guursatay, haddii ay dhacdo, so inaad ammaantid kuma khasbanid, waa inaad aamustid. Waa aamusi kartaa, aamuskaa kuu furan inaad aamustid oo tiraahid, "Bal aniga waa isku dayaa inaan wixii aan hagaajiyo si hoose."
Ayadoo cidna ayna ku ogaanin. Soo guryaha qaar waxaa waaye guryaha dhan sirara ku jira, soo ma qof og ma laha. Oo wixii adiga isku daya aad sameysid, ayadoo adoon dadka usoo dhigin, adoon dhihin ee dada ugu faanaya. Soo dadka u faanaysid maxay yihiin? Dadka maba ku oga. Qof walba noloshiisa ayuu wataa, qof walbana noloshiisa ayaa muhiim u ah. Marka adiga noloshaadii markaad ka dhigtid tii dadka inay ka muhiimsan tahay, waxaa imaanayo inaad dhuntida imaanayo, waxaa imaanayo dayac badana imaanayo, oo maxay dayac badana imaanayo, oo ah in adiga maxay ahayd ugu dambeyntii aad soo istaagtid social mediaha adoo ooynaayo. Gabdhahaaseeti horta Ilaahay ha u boogdhayo. Maahan shamaato, ma ahan amba kudiimow amba ceebeesi ma ahan, laakiin qofka shaqsi qof waxaa jira aan waxba ku baranaynin. Gabdhahaas mid ka mid ah haddii 10 nin xataa ay guursato, waxaa waay weli casharkeeda waqti dheer u baahan yahay, waqti dheer inay wax barato ama ay fahamto. Waxaa waa waqti dheer u baahan yahay. Kii baxay walaalkiis amba mid u eg walaalkiis, waxaan ka wadaa mid asagoo kala imaanaya. Soo weli waxaa waaye ma u diyaarsana, ma u diyaarsan, waayo nolosha ayaa wax ku baraysa, waqtiga ayaa wax ku baraya. Soo wax walba oo calooshaad ku jira maa inaad banaanka aad keenaysid ood qaylinaysid oo maxay ahayd. Mararka qaar haa, caawimaada loo baahan yahay, laakiin qofka bini aadanka waxaa waaye kii naftiisa ceshta, kii naftiisa qabsado. Qasab maha walaalkaa inuu ku qabsado. Annaga waxaa dhahnaa nin waalan walaalkiisa oo miyir qabo. Sax waa, markaa waalatid waay, laakiin marxalad oo waali haddaadan gaarin, hadda waxaa waaye naftaada inaad adiga qabsatid waay, oo weli aad caqligii haysid, oo Ilaahay nagama qaado caqligii. Marka waxaan u sheegayaa gabar iyo wiilba, waanadaan in aad noolaatid nolol xaqiiq ah, aadan noolaanin nolol dhalanteed. Noloshaada nooc ay tahay inaad qurxisid waajibaa kaa saaran, laakiin muhiim maha inaad dadka aad usoo bandhigtid, aad tiraahid "I arka, i arka." Marka inaad ku noolaatid nolol xaqiiqa ah macnaheeda waxaa waaye inaad ogolaatid realitygaaga, waxa runtaada ay tahay inaad ogolaatid oo aadan dadna u nooleen. Markaad tiraahid, yacni adoo waxaa waaye cabursan, adoo ciilan, markaad tiraahid "Aniga waa faanaya, waa booteenaya, cadow iska jibinaya." So cadowga aa leedahay waayo cadow maba lihidba, naftaada cadow u tahay adiga waayba cadowga la sheegayo. Dad kuguma mashquulsana. Marka dadna ha u noolaanin, noloshaada runteeda ee nolow. Haddii Ilaahay qof xun guur kugu daray, waxaa waaye isku day ilaa xad ina hagaajisid. Hadduu hagaagi waayo, waxaa waaye waqtiga isku dhumin. Ee safarkii nolosha waxaa ka mid ah haddii aad raacdid bas meesha aad u socotid aan u soconin, waxaa waaye mar walba ciyow aad ka degtid, mar walba oo qarashka kaa yaraado, mar walba oo daalka kaa yaraado, mar walba oo waqtigana kuu yaraado waaye. Marka haddii ay dhacdo, waxaa waaye waa joojin kartaa, xaqa u leedahay, soo naftaada adaa iskale. Laakiin waxaan jirin dadka hay arkaan, dadka ha loo sheego, dadka inaad dadka u nooshahay waxaa waaye inaad tahay horta addoon la haysta inaad tahay oo addoon Ilaahay inaad tahay wax qurux badan waaye. Laakiin markaad bini aadan addoon aad u noqotid, waxaa wax liita waay, sooma oo la haysta aad u tahay, oo ah dadkii inay arkaanaa rabaa, inaa u faanaa rabaa, aniga maxaan sameeyaa maanta, waa inaan hebelow keenaa, waa inaan xaaskaygii keenaa, waa inaan ninkaygii keenaa, aan dhahaa haye halay arko isjecelnahay, oo maxay ahayd dadkii hortooda oo maxay ahayd aan sameynaa ee dhaqamo aan munaasib xataa ku ahayn bulshadii, qurux badnaa in laysku dhegdhego dadka hortooda, oo maxay ahayd. Almuhim, waxyaabo badan oo waxaa jira oo akhlaaq xumo ah oo bulsho ahaan annaga aan nagu habbooneen, oo hadda way sii badanayaan, way sii badanayaan. Waxaa waye xad ma lahan. Waxaa la sheegaa hadda amba ay saadaalinayaan dadka in internetka uu go'i doono. Taas mawduuceen maaha, laakiin markuu go'o waxaa waaye nolosha caadiga inay soo noqonayso, oo dad badan waxaa waaye maxay ahayd oo la qaban la'yahay in la qabanayo, oo xad maxay ahayd xuduudooda la baraayo oo la qaban la'yahay. Dad waxaa waaye heer waaliya ku sugan yihiin oo balwad way dhaafeen, balwad oo kaleeto u noqdo internetka. Marka noloshaada ha ka dhigin wax dadka oo dhan quseeya, ha ka dhigin. Noloshaada adaa iskale, wiil iyo gabar, noloshaada aday qaas ku tahay, waxaaga qaaska ah aday qaas ku yihiin. Kuma qasbanid inaad soo babandhigtid. Haddii aad dooratid, doorashada adaa iskale, laakiin beri hadoo hadalkii shalay diidaayo, hadal kale cagsi ha keeni oo dhahaa hadalkii shalay been waay. Soo qof been badanaa noqonaysaa markaasayto, oo beentaadii bulshadii ay la yaabayso. Marka jooji, jooji. Mar walba oo noloshaada waxaa waaye ay qaas ku ahaato, mar walba oo noloshaada ay qaas ku ahaato, mar walba oo waxaa waaye noloshaada ay qurux ahaato, soo adaa iskale noloshaadii. Maha wax dadka ay leeyihiin, wax ay dadka leeyihiin ee maaha. Mar walba waxaa waaye ammaan aad heshid, mar walba oo waxaa ku asturnaadaan ay qurux yihiin, wax asturkana qurux waay. Marka gabdhaha oo ooynaayo Oo maalin walbo gabdho kaligood maa, xataa wiilala oo oynaayo. Wiilasha qaarkood waxaa waaye drama waaye, ma ahan xaqiiq, ma ahan, matalaad waaye, oo haddii aniga lacag laysiiyo waa fiicnaanaya, haddaa lacag laysiinin ma fiicnaanaya. Dad noocaasa social media ku jiro oo dad lacagta ka qaato, Ilaahay caafi ayaga naftirkooda. Waxaa waaye nooc waxaa waaye xanuun eh, waa xanuun nafsi. So naftaada inaad gabtid Ilaahay nooma kaso, mana ku diimeyno, ayagana Ilaahay ha hagaajiyo. Laakiin muhiimadda waxay tahay in adiga aadan ku khasbaneen noloshaada inaad ka been sheegtid oo aadan dhihin ninkeyga arka soo ii jecel yahay arka, oo xataa aan ka muuqanin ee isku waafaqsanaan dhexdiina aan muuqanin inuu dareen kuu haayo oo ku fahanaysid. Jooji, ninkan waa guursatay, nasiibkaaga waaye. Haddana ha isceebeenin oo ha soo dhigin bulshadii, ha tusinin inaad haysatid nin aan ku jecleen, ha soo dhigin, qarso waxaaga. Markaa qarsatid waxaa qofka og ma lahan, adigana quruxay ku yihiin. Mal abaalkaaga oo inuu nin i jecelaa qabo waxaa waa iska maleyso, waa maleysan kartaa. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu qalbigiisa kuusoo duwaa laga yaabaa. Waayo dadka haddii ay soo dhexgalaan dadka waxaa waaye wax badan bulshada waxaa waaye way fasaadinayaan, soo ma? Waxaaga ha kuu qarsanaadaan. Ceebna ma aha jeceyl hal dhinac inuu kugu dhaco, wax ceeb eh maaha, caadi waa, weligeeda jirta in qofku wax jeclaado, dumar ha ahaado, rag ha ahaado, oo hal dhinac ah oo dhinac kaleenta aan u bedeleynin. Imisaan aragnaa guurar badan oo maxay ahayd isku guursaday ayadoo hal qof uu wax rabo, qofka kalena aanu rabin, laakiin ugu dambeyntii bacda sabar, bacda dadaal badan, ugu dambeyntii in labadii qof ay noqdeen dad maasha Allah tabaaraka Allah, nafta isku dhiibi ay noqdeen. Haddayna noqonina waxaa waa adiga kuley iyo kuley adduunkan waxaa ka qaadaysaa nasiibkaaga, inaad ogolaatid nasiibkaaga, inaad ku noolaatid xaqiiqada runta ee noloshaada oo aadan ka been sheegin, oo adoo faqiir aadan dhihin aniga qaniyaan ahay. Halahaas waxaa waaye dadka u faan. Yaa dadka aa u faanaysid maba ku ogaba. Dadka aa u faanaysid waxaa waaye malaa'iga garbahaaga saaran oo ku qorayso, dadkaasna maba ku ogaba, waxna ma aadan ku biirin. Soo muhiimadooda maba ahanba adiga waxaa haysad, soo adaa ku mashquulsanba dadkii. Ayaga waxaa laga yaabaa inaanay ku ogeynaa laga yaaba ood leedahay aniga waxaa waaye waxaan leeyahay malaayiin, waxaan leeyahay daaro aan leeyahay, aad dhehaysid halahaas waxaa waaye aniga cadowgeyga iska jebinaya. War cadow ma lihid, cadow aan naftaada ahayn ma lihid. Marka horta saas aad u fahamtid waxaa waaye naftaada markaad waa markii aad ka adkaanaysid. Aniga markaan nafteeda u sheego cadowga keliya ay leedahay inay tahay ayada, markay gaabiso ayadaa gaabisay, aan u arko inay cadow tahay lugaha ay qabatay. Markay dheereyso aan u sacabtumo. Markii shaydaanka uu iwaswaasiyo aan dhaho maya joog, cadowgayga aan gudahayga aan ka arko aan la dagaalamo. Kaas markaa ka guuleysatid waxba cadow banaanka imaba jiraayo maho. Marka waa rajeynayaa kulligeena inaan ku noolaano nolol aada u qurux badan. Gabdhaha ooynaayo, fadlan qofkii u dhow ha qabsado, qof walba qof uu leeyahay ha qabsado. Mararka qaar waxaa waaye khadkay ka baxayaan wiilasha saasoo kaleente, inkastoo dadka qaar aanay u baahnaynba in la qabto. Marka insha Allah biidni Illaahi alkariim, Ilaahay nolosheena ha ka dhiga mid aada u qurux badan. Ilaahay nimcadiisa adduunka iyo tan aakhiraba noo badiyo. Labada nimca isku jeclahay ani, adigana sidoo kale aan ku rajeynaa inaa isku heshid, anigana aan isku helo. Kulligeen nabad iyo caafimaad aan ku wada noolaano. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.